Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Sola Portal, waa waqooyiga magaalada London. Taageerayaashii ugu waaweynaa oo Galgaduud ka yimid safarkooda ayaa magaalada soo gaaray. Maanta waxaa cayaaraya kooxda weyn ee Arsenal iyo kooxda Southampton. Anay magaaladeeda ugu yimaadeen, marti ii yihiin saaxiibadeeda qaaliga ah. Horta Doctor Cofi, aniga waxaan kuu xaqiijinayaa garoonkan markaan imaado home oo laga badin weligooda. Daraad waxaan kaa maqlaya Champions League iyo liiga horyaalka waddankan anagaa iskale. Nimcaan, intaan gaarin, bal ra'yigaaga ma ku kalsoon tahay weli?
Waa mahadsantaha Solo, horta inaad maanta nagu invite garaysay kulankan oo Arsenal iyo Southampton. Kalsooni aan ku qabaa kulankan inaan badin doono. Nimcaan xilli anoo isku waafaqsannahay isaga. Meeshaan waa imaan jiray, marka weligay guuldarro kalama laaban. Maantana guulaan qaadanaya haddii Alle.
Horyaalka iyo Champions Leaguena?
Su'aal kama taagna horyaalka.
Su'aal kama taagna, laakiin Champions League xoogaa waxaa tiri sig ilaa iyo Janaayo.
Aniga ma dhihin, adaa tiri.
Nimcaanow, doctorka hore u yimid. Adigu waa the first time aa imaatid UK iyo garoonkan caanka ah ee caalamiga ah. Aniga 30 sano uma kaa soo horey, wax weyn kaama soo horeyn meesha. Bal ciyaarta maanta waa iska Southampton. Southampton waa koox maaragtay oo iska saas u sii weyn ma ahan.
Waa garta.
Laakiin Champions League waxaan rabaa horyaalka.
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxaad nagu casuuntay ciyaar nabi caadi ahayd. Dabcan horyaalka waa la hubaa, laakiinse Champions League waxa weeyaan waa iska Aad iyo aad.
Wait and see waay.
Marka ku sharfan tahay casuumaaddaad maanta noogu samaysay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Imaaraat guul baan kala hoynaynaa.
Maasha Allah. Ugu dambayntii, doctore, maanta dee siyaasad meesha ugu imaanay, laakiin adoo murashax madaxweyne Galmudug ah oo magaalada London si qurux badan lagu soo dhawey, tii Galgaduud iyo Galmudug iskaba dhaafba, horta waa waxyaalahan hor u dhicin. Dhallinyarada isboortiga aaday kugu xiran yihiin, every team meel walbana waa dheeshaa, haddana magaalana waa lagu casuumay. Marka dhallinyarada adigu taageerta, ma tiimamka adduunka inay taageeraan mise Arsenal ay u badan yihiin horta?
Horta dhallinyaradii taageerto dhammaan isboortiga qaybo kala duwan ay uga jiraan, not only football, sidoo kaleeto isboortiga qaybihiisa kale oo kala duwan ay ku jiraan. Qaar badan oo ka mid a Arsenal taageer, reer Arsenal way ugu qasban yihiin aniga. Kooxaha kale taageerayaashoodana oon isboortiga isla nahana, dhammaan wixii isboorti oo dhan waxa weeyaan waa ku xisaabtamaya xaggayga waaye. Waxaa xasuus markaan garoonkaan nimidna waxaa soo xasuustay garoonkii oo Gurceel oo ciyaartan aan kusoo kusoo daawaday, kusoo ciyaaray, oo aniga Nimcaan aan kusoo ciyaarnay.
Maasha Allah.
Habeenkaas waa ka bidiyey Nimcaan. Habeenkii Dhusmareeb iga aarsaday, marka waa igaaday.
Maasha Allah.
Markii Dhusmareeb iga soo horreeyey, halkaas warka u igaaday. Marka anyway, isboortiga oo dhan annaga waa isleenahay.
Aad iyo aad.
Isboortigana dhinaca wanaagsan aan u adeegsanayna.
Isboortiga fanka.
Iyo fankaba dhinaca fiican aan u adeegsanaynaa, dhinaca xun maya, ma ogolin.
Absolutely.
Yeah.
Ugu dambayntii su'aalan kaa rabaa: what is the best player ever u cayaaray kooxda Arsenal taariikhdeeda dhan aa is leedahay?
Dennis Bergkamp.
Oh, wallahi bil afkaya kala baxday. Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, every sawir, every video aan kaa soo dhigay waxaa leeyahay showgii London goormuu dhacay? Dadkii waa i wareeriyeen, bal ii jawaab.
Waa mahadsantahay saaxiib. Horta yaan la raagsan 25ta bishan haddii lahayd.
October.
October.
Intuu ka dhacayaa?
Dabcan flyerkaa soo diin doonaa insha Allah.
Flyerkaa soo
Adresska oo buuxa ka naga horsiga.
Insha Allah.
Aad iyo
Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waa rag saaxiibaday ah, walaalahayga ah, aad qaali igu ah. Maanta inay magaaladaydii aan deganaan jiray yimaadaan waa Arsenal Southampton. Kalsoonida waad ka maqlaysaan. Insha Allah mar dhow waan xaroonaynaa, garoonkaan gelaynaa. Meeshaan waa meel history leh. Ani saa idinkugu sheegay, tiimkan garoonkan markii la dhisay ilaa iyo hadda ma jirto taariikhda cayaar aan ka soo qayb galay oo laga badiyey. Maantana waxaan filayaa inay si easy ah u badiyaan. By the way, 2 sac ka hor dad ayaa i weydiin doona, walaal Ilyas maxaa ku dhacay? Walaal Ilyas maanta wuxuu leeyahay semifinal, tiimka uu cayaaro oo Essex Boys under 13 semifinal uu leeyahay. Marka maanta waa soo bixi kari waayey, tikidkiisa xataa waa la hayay. Marka saaxiib yaal, guulaya idin rajaynaya. Waxaan halkan ka salaamaya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo Suxbi Salwo, labadaas keliya, inta kale ismaba naqaana, iyo taageerayaasha faraha badan ee Arsenal. Cabdifataax Mahad waa u jeedaa odayaasha maanta intay joogaan. Marka waa idin salaamayna, asxaabay.